Barnaamijkan caawa waxaan ku dul istaagi doonaa nabadda laga wado magaalada Ceerigaabo iyo roolkii guurtida Somaliland oo TikTokers bedeleen. Haddii halkii guurtidii barnaamijkan lahayd, TikTokero ayaa shaqadii hayaa, waa qodob. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro isna sii watay markii uu tegey ugaaskii guud ee Samaroon, xaaladii iyaduna galbeedka oo qir la isku yahay, barnaamijkii xeerkii Ciise iyo beeshii Samaroon iyaduna arrintaa ka gadooday. Arrimahaas sidaan doonaynaa inaan si guud aan qaadaa dhig. Nabadda Ceerigaabo haddii ay hagaagto, maxaa karaa Somaliland iyo mustaqbalkeeda, haddii waxyaabahaas oo dhan ba doonay. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, la wadaaga asxaabtada, kuna soo gudbinayna bulshada sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Siina share garee barnaamijka. Okay, su-aal baan adiga ku weydiinaya, adigaba caqligaaga, guurtida Somaliland role weyn bay kaga jirtay arrimahan oo kale xilliyada ay jiraan. Tusaalayaal, xilligii wadanka lasoo galay, nimanka meel walba u guntaday ee wadankaa hubka ka dhigay ee dhaqaajiyey ee meel walba saaray waxay ahaayeen guurtidii Somaliland. Xilligaa guurtida waxaa haysan jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Badar. Waxaa ka mid ah rag waaweyn oo uu ka mid yahay Xaaji Cabdi Waraabe iyo Macalin Khaliif iyo niman aad u fara badan oo haddaan isna halkan ka tiri aanan soo koobi karin. Nimankaasi xilliyadaasi markay meel colaadi gasho, horta shaqada guurtidu waa laba shaqo. Sharci dejin dhinac bay ka tahay oo xeerarka la ansixinayo markay baarlamaanka soo ansixiyaan bay guurtiduna ka dambeysaa. Waa aqalka odayaasha iyo aqalka wakiilada la kala yidhaa. Kan wakiiladu waxa weeye meel kastaaba inay wakiil ku yeelatiyo qof matala oo lasoo doorto. Qoladana waxa weeye aqalka odayaasha iyo salaadiinta iyo dadka dhaqanka. Aqalkii odayaashu haddaba 1988 baa dee 40 sanay ku dhowdahay. 40-kaa sane lama bedelin. Odaybaa iska gaboobaya gaboobaya, sariyaal buu iska noqonayaa. Markuu dhintay, inankiisii oo aan isaguna ama mida ilmaadeer yihiin ama eheladunbaa laga soo xulaa. Waxay iska noqotay dhaxal mushahaar lagu qaato. Marka la eego xilliyadii hore, haddaynu eegno dib, marka wadankan markii uu hubku gacanta ugu jiray, wadanka dayday baa ka jiri jiray, dhibaatooyin, beelihii baa isdilay, jiqa baa la isku hayaa. Nimanka geed walba istaagay oo guri walba galay oo qolo walba sidaa u soo qaatay waxay guurtida. Tusaalaan idin siinaya, nin la odhan jiray Macalin Khaliif baa ku jiray, Ilaahay naxariista jannaha siiye. Laba beelood oo reer Sheekh Saxaaq oo isdilaya ayuu keligii intuu dhex galay ayuu go'a dhex lulay: "Kala jooga, war idinkuna istaaga, idinkuna istaaga." Inamadii intuu qoryaha ka soo qaaday uu kuwaana ka soo qaaday ayuu weliba heshiisiyu gacanta isku saaro oo beeshii halkaa kala martay. Waa keligii Macalin Khaliif, Ilaahay naxariista jannaha siiye. Xaaji Cabdi Waraab baynu garanaynaa, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Badar baynu garanaynaa. Ma tilmaami karo hal iyo laba iyo saddex. Shaqadii ay qabteen waa midhaha Somaliland. Sidaasaa Somaliland lagu soo aasaasay, oo haddaanay guurtidaa soo dhisan xilligii SNM, Somaliland maanta may ahaateen Somaliland. Haddaba maanta waxaynu aragnaa guurtidii shaqadeedii TikTokers baa haya. Tiktokaradii maanta waxa meeshii maraya qadan qaran iyo inamo yaryar iyo hablo yaryar iyo maxay afcas iyo heblaayooyin iyo dabadeedna nimankii dowladdaha waxa weeye halkaa maxay tahay naga soo duub. Waa mid kaste oo mas-uuli wuxuu sii ka haystay hal TikToker: "Iga duub badda guuxa baxayga, kan kale libaaxyada ma duulaa nabadda ki." Waxaasaa la isku wada dulduubayaa. Dowladdii halkaa waxay u tagtay igu sawir iyo TikTok. Haddaba xukuumaddii guurtidii miyaanay TikToker isbedelin oo bartii shalay tore Xaaji Cabdiwaraabiyo Sheekh Ibraahim iyo noo fadhiyeen, Ilaahay naxariista raggaas, sidaas guurtida maanta aan sheego waa indho indho. Waxa weeyaan maaragtay Saleebaan oo Ilaahay dee ha caafiyo, cimrigana ha u dheereeyo, maanta da'a oon tallaabo qaadi karayn. Waxa weeyaan niman noocaasa oo gebigoogiiba xaraabaysanaya, odayaaliska iska daalay, aan waxba qaban karin. Nabaddaa Ceerigaaban guurtida tala lagula darsaday ma jirto.
Shaqadana dastuuriya waxay dhigaysaa in ay qabtaan wixii nabada guurtidu. Horay waxaa loo xulay guddi nabadeedoo dhex gasha nimankii Dhulbahanta iyo Somaliland, Cabdiqaadir Jirdi iyo guddi baa layidhi guddida nabadda. Guurtiday ahayd shaqada in guurtidu soo xusho odayaal, guurtidaas lasoo xulo, hawsha ay gasho. Okay, maxaa dhacay markaa? Shaqadii guurtida caadiyan baa dastuur ahaan looga booday, waana arrin aada u qaldan. Haddaba maxay u baahan tahay Somaliland? Halka doorashada baarlamaanka kolba inan yar isku soo sawirayo, maxay tahay nimanka soo socda aynu arkano, ee weriyaashii huwanta u wada shaqaynaya o dhan ay leeyihiin waxaan nahay murashaxiin, waxa dhaanta oo ka dhow innaga oo guurtidaasi lasoo xulo oo la yidhaahdo war guurtida see loo xulaa? Reer kaste ninka haldoorka ah ee nabadda iyo odaynimada markuu sidaa dadka u hor istaagto, sidaa loo wada foorarsado oo haye mooyaane aan weligii nabad mooye xumo ka shaqayn, inaa raggaasi lasoo xulo, dabadeedna guurta cusub la keeno, odayaal markaasi nabadda iyo dhibaatooyinkan markay dhacdo aanu cira ku daba xiiqin, ugaas la sii kaxaysan, Suldaan Siciidow kaale la odhan, guurtidii ka shaqayn lahayd. Magaca guurti waad garan kartaa. Haddaba taasaa loo baahanya. Okay, markaan taa intaa kaga tago, maxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegay halkaa. Anu nabadda waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanay in runtii Ceerigaabo nabad ka dhalato, dadku kusoo wada noqdo oo la barwaaqoobo oo dadkiina Somalilantoodii kusoo noqdeen. Arrinta haddaba meesha taala waxay tahay, ugaaskiibuu sii ka haystay madaxweynuhu. Okay, meeshii waa la isku arkaya, Suldaan Saciid iyo ugaas iyo odayaal iyo tiktokaris iyo howlo haba dhamaato. Waa laga yimi. Dhankan galbeedka waxa ka jirta xaalad adag. Xaaladaasi waxa weeye in meeshii ay ka jirto dhibaato la isku haysto xeer Ciise. Xeer Ciise maxaad ahayd? Xeer Ciise markaynu sida caadiga isku weydiino si caqliyana, sidee weeye? Okay, reer walba oo Soomaaliyeed xeer buu lahaa. Ogaadeenku xeer bay lahaayeen, Saaqu xeer bay lahaayeen, Saaqa dhexdiisa xeer sii kala lahaayo, Habar Jecliyo Garxajis iyo Habar Awal iyo intii isku deegaaniba xeer bay lahayd, ilaa iyo Hawiye meel kasta tag. Maxaa xeer Ciise ka dhigay isaga wax ka duwan maanta wixii kale? Inan yar baa buug qoray, buuggii baa la buunbuuniyey, UNESCO laga dhameeyey, waxay ku dartay xeerarka caalami. Okay, haddana waxaa la yidhi Saylac baa lagu qabanayaa. Samaroon baa ka gadooday, waxay dhahay meeshan malihidin, meeshiin la. Okay, haddaba laba qolaa dabada ka riixay, waa Jabuuti iyo Etoobiya. Runtaan kuu sheego, Etoobiya waxay rabtaa in xeerkan la buunbuuniyo, la qaado Saylac. Saylac marka la geeyo, Saylac reer Ciise la yidhaa uu sheegto. Waayahay, Ciise maadaama waa la Etoobiyaaniyey, Diridhaba dadka halkaa degan waa Ciisaha Etoobiya. Ciisaha Etoobiya maadaama ay halkaa degan yihiin, markaasi hadhowto dowladda Etoobiya inay si fudud ugu soo ruqaansan karto oo ay odhan karto dad Etoobiyaan asal ahaan baa le meeshan, waananu qabsananaa. Waa qodob. Dhanka kalena dowladda Jabuuti oo magacan Ciise, maadaama Ismaaciil Cumar Geele meeshii haysta, si midnimada Ciise iyo waxyaaban ciisanimadu kor u kacdo barnaamijkaa wadata. Nimankii Gadabursi wixii way dareemeen, way ka boodeen, howlaa dhacay, tiktokers baa yaacay, weydinkii ogaa. Somaliland ilaa hadda si xaq umay soorin. Beerka jecli, xaydha jecli, Samaroon baan jecelahay, maya Ciise, maya huuno, maya walaal. Xaqna waxa weeye Somaliland iyadaa go'aan kale. Waa inay tidhaahdaa waar wadankan waxaa la yidhaha Somaliland. Saylac waxa weeye magaalo ka mida gobolka Awdal. Salal iyo waxaan iyo gobolka la aqoonsan yahay waa Awdal. Okay, dadka reer Awdal waxa ay rabaan ay isku raacsiisan yihiin waa in loo xaqsooro. Arrintanna waa in laga eego meel dheer, maaha meel yaroo saka in laga eego la yidhaahdo Ciise iyo halkan iyo Ciisena waa reer Somaliland. Waa adeer, gobolkan 180,000 baa ka diiwaan gashan oo codbixiyayaala. Dadka deegaanka ah waa inaa sida ay doonayaan la yeelo, maaha sheeko yar iyo waxaan iyo kan kale. Somalilandna ku dhismi mayso beerka jecli, xaydha jecli. Barnaamijkan sheergare, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamay.